Dhalinyarada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanaysa shaqo la'aan wadanka ka jirta. Waxaase jira dad kale oo kasoo horjeeda arrinka oo aaminsan in wadanka ay shaqooyin ka jiraan, laakiinse ay jiraan iskuday la'aan dhanka dhalinyarada ah. Haddaba TV-ga STN ayaa arrimaha wax ka weydiiyey qayb ka mid ah dhalinyarta oo afkaaro kala duwan soo jeediyey.
Inna hadda nidaamkeenu waa nidaam ah waxbaro, soo qalinjabi, in adeerka u tag oo xildhibaana ama nabadoona ama wasiira shaqaha ku siiyo. Markuu xilka dhacaa lagu sii ceyriyo, mid kale in adeerkiisa keensado uun. Shaqadan waa shaqo saa u xiran, laakiin de shaqo furan hadday tahay oo qofku aqoontiisa wax kusoo kordhiyo oo nin walba aqoontiisa meel ugu geyn lahaa, waxa qof walba wuxuu ku fakeri lahaa si adiga shaqada lagu qaato hal abuur cusub shaqadaa ku sameeya.
Shaqooyinka wadanka ka bannaan, maadaama inagu aynu Soomaaliya joogno, wadan iska dowlad yar uu yahay, iska tabar yar uu yahay, hay'ado badan aanan jirin, xafiisyo aad u fara badan aysan jirin, fursado looma helo inta badan in dhalinyarta ay xafiis wada fadhiistaanin. Dhalinyaradina inta badan marka ninka dhalinyarada ama gabadha ay wax barato, wuxuu ku hamiyaa inuu fadhiisto xafiis oo ka shaqeeyo. Sidaa darteed waxaa jirtay hadda ka hor tirakoob ay sameeyeen qolahan mataqaanaa National Union la yiraahdo, oo xafiisyada dowladda iyo waxa la isku tirakoobay iyo dadka ardayda kasoo baxda sanadka jaamacadaha dhameeya. Saddex jibaar waxa batay dadkii mataqaanaa wax soo baranayay xafiisyadii, saddex jibaar ka batay. Sidaa darteed fursad uma wada helayaanin inay meelihii ka wada shaqaystaanin. Caqabada labaad waxay tahay qofkii haddii uusan fursad u helin inuu xafiis ka shaqeeyo, hal abuuradii kaleeto. Soomaalidu inta badan waxaa la yidhahdaa waa dad iska qabweyn oo waxyaabo badan oo waxaa jira qofku uu ku leeyahay niyow maanta waxaas ma bilaabi karaye, waa in wax soo bartay baan ahay, inaan xafiis ku shaqeeyaan rabaa, niyo inaan dowladda u shaqeeyaan rabaa. Marka caqabadaha ugu waaweyn oo mataqaanaa keena waxay tahay maadaama dalka iska tabaryar yahay, dhallinyaradiina inta badan waxa ay ka faanaan inay shaqo abuur sameeyaan waxyaabaha yaryarka ah oo kaleeto. Dee qofku inuu wax yar intuu abuuro, wax yarka baa wax weyn hadhow isku bedela.
Shaqooyinka normalka inaan ka faarno laba mid baa sababtaa. Midda koowaad horta waa qabweyne iyo qaabdarro soomaalinimada ku jirta oo dadkan Soomaalida ah ku jirta oo dhanka jaahilnimo ah ka haysta. Ta labaadna waxa weeye xaaladda aan wax ku barno. Hadda waa ogtahay qof duruuf adag kusoo koray oo hooyadii haddii doonto caano ama
Cabdi Hani Faarax Cabdi, STN, Garowe.
Kusoo korisay, aabihii sidoo kale waardiye ama uu nolol adag kusoo koriyey oo soo baranayay 12 sano wax soo baranayay, noloshiina ay adag tahay oo looga baahan yahay mushahaar inuu ku shaqeeyo, faamilkiisu ay biishaan $600. Waxaas kuma shaqeyn karo dee shaqo kabalyeerinimo ah oo $150 ah, sababta de waxa sugayaa ka badan oo de waana shaqee waxna ha qaadan caadiya oo isagoo free ku shaqeeya ula mid taha dee, maadaama uu xaalad adag wax kusoo bartay. Marka dhibaatada koowaad waxaa keenaysa horta duruufta aan wax kusoo barno aad mid aan sahlanayn, noona sahlayn markaan wax soo barno inaan shaqooyinka easyga ah ku laabano. Sababta hadda waa aragtay dadkan inay shaqooyinka easy ah ka shaqo waa dadkan waxba baran. Un qof wax bartay oo maanta arki maysa, ama tuubiista ama korintista oo dhalinyaro jaamacad kasoo baxay, waana dhif iyo naadir, ama meherad ka shaqeeya. Waa dadkan waxba soo baran uun bay chance u tahay. Marka dee Ilaah dadka isku sakhiro, dee dadka wax bartana dee shaqooyin kore ayay ku haminayaan, dee dadkan wax baran unbay shaqooyinkaas chance u tahay. Laakiin dhibaatada keenaysa in dadku ay ka faanaan shaqooyinka asaasiga ah dee waa labada mid. Horta mid soomaalinimada inugu haystaa, dee nina maanta ma yeelayo inuu meherad ka shaqeeyo ama uu kabalyeeri ahaado ama uu doobilo noqdo. Midna waa midda duruufta aan wax kusoo barano oo ay keentay.
Adiga hadda dabcan waqti badan baa wax soo bariyay, hanti aad u fara badan baa kaa baxday, waqti badan baa kaa baxay. Adiga markaa waxbarasho intaba jaamacad soo dhamaysid, hamigaaga hadafkaada kugu jira waxa weeye adiga shalay qarash baa kugu baxay marka wax lagu barayay. Adiga shalay qarashkii kugu baxay soo celi, bal hamiga ku jidhaa ee ah garaadkaaga ma gelinayso qofkaan danyar tahay dunuuftii waqtigii waayuu haystaan halkan yaallo masaakiinta u faa'iideey oo waxa weye kolley intaad la jiiftid u faa'iideey ku garaadsan maysa. Waxaa ku garaadsanaysaa adiga shalay qarash baa kaa baxay, qarash kaa baxay macnihii waxa weye soo celi hamigaaga hadafkaa ku jira. Laakiinse dadku dunuufta maanta markaad boqolka markaad fiirsid bulshada, hal qof oo keliba macnihii buuggaas xaan ka baaray, intooda kale qof walba wuxuu degan yahay shalay inta kaa baxday dee soo jibaar kan. Laakiinse dan yartaa saa ka hooseeyo shalay dee waqtigii waayihii dunuufta u masaabixi weyday qarashka wax ku baran lahaa ama waqti wax ku baran lahaa. Hadduu doono fiiri, maamo boqolkii way jirtaa maanta dunuufta waqti way jirtaa. Maamo waxaa arkaysaa, walaal macaani, 80 jir ama haddii doonto ama 70 jir ah, waxa weeye meel fadhida. Meesha haddana ay fadhido, walaal qaali, waxa ay la fadhido waxa aan biisi la fadhida, haddana kuwii ay dhashay oo kasii waxa weeye meesha yaal yaalaan, haddana ay wax ku bari lahayd garan weyday, ay wax ku bari lahayd inta weyday. Marka boqolkiiba maanta calqadan haysta waxa weeye dee xisaabtan waxaa weeye dee wixii adiga kugu baxay wax kusoo celi. Intaasaa marka, walaal qaali, baa inta calqada dunia haysta wey.
Waxyaalo fara badan baa jira Ka hortaagan dhalinyaradu in ay shaqo abuur samaystaanin, in ay shaqeeyaan, shaqaale noqdaan, in ay shaqaystaan iyagu wax la soo baxaan, waxyaalo badan aan la soo koobi karin ay lafdhabar u tahay qaraabeysi. Qofkii isagoo jaamiciya jaamacaddii kasoo baxay aada arkaysid, uu arkayo qof shalay baadiyaha kaga dambeeyey, baadiyaha soo galay kaga dambeeyey oo ka xeer sareeya oo meesha ku yimi qaraabeysi ku yimaaday. Marka caqabadda ugu weyn dhalinyarada haysata waa arrinta noocaasa weeye. Sidoo kale waxyaalaha ka hortaagan in dhalinyaradii waxbaratay ay shaqo helaan waxaa ka mid ah canshuur, laaluush, iyadoo wax walba laaluush la bixiyo, lagu bixiyo. Yacni laaluush marka aan leenahay, qofku isagoo aan waxba soo baran, jaamacad iyo waxba aan soo baran, yaad arkaysaa isagoo shahaado master ama degree wata. Marka waxyaalaha shaqo la'aanta ku dhaliya dadka waxbartay waa arrimaha noocaas ah iyo arrimo kaloo fara badan weeyaan. Arrimaha noocaasa lafdhabar u ah waa arrimaha ugu waaweyn weeye.
Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo ah aas-aasaha suuqa Iweydii ayaa sheegay in dhalinyaradu ay khalad ka fahansan yihiin shaqada.
Haddaa u gudagalo ee su-aasha ay weydiiseen oo ama waxaa aaminsantahay inay dalka shaqa la'aan ka jirto mise inaysan dhalinyaradu shaqaysanayn, labaan u kala qaadayaa. Guud ahaan dalka shaqa la'aan way ka jirtaa oo wax la inkiri kara maaha marka loo eego dhismaha hay'adaheena dowliga ah iyo guud ahaan dhibaatooyinka aynu la wadaagno ee gobolka aynu naallo. Taas waa si guud. Marka loo eego shaqada dhalinyaradu iyo waxa ay u fahansan yihiin, weliba guud ahaan marka si gaara uga hadlo Puntland ama dhalinyarada reer Puntland, waxaa jira fahan darri ka jirta ama assumptions ka duwan wax ay shaqa tahay oo maaragtay dhalinyaraduna ay ka fahansan yihiin, ay aaminsan yihiin. Waxaa jira waxyaalo aaminaada oo dhallinyaradunu ay ka qabaanin waxa shaqaa. Tusaale, haddii la yiraahdo shaqo waa maxay, haddii la yiraahdo, ma waxaanu ku qeexaynaa shaqa in la tago xafiis hay'adeed iyo mid dowladeed, mise waxaanu u haynaa qeexid kale oo ah qofku inuu shaqaysto, xirfadiisa ku shaqaysto, aqoontiisa ku shaqaysto, shaqo kasta oo maaragtay ka hor timaadana uu qofku qaban karo? Miyaynu u naqaanaa shaqo, mise shaqo waxaanu dhihi karnaa xafiis hay'adeed iyo mid dowladeed keliya in la aado? Labada haddii la waayana waxaa jirta shaqo la'aan. Guud ahaan waxaa moodaa dhallinyaradan inuu haysto gaab ah inay maaragtay aysan aaminsanayn shaqooyinka qaarkood in la qaban karo. Waxaan kugu soo qaadanayaa tusaale, waa tusaalooyin waaweyn. Dhanka dhismaha oo kale marka eegtid, hadda waddankeena waxaa jooga Bangladesh iyo Hindi ka shaqeynaya. Marka aad dhanka maaragtay farayaamooyinka, tuubooyinka korontada, dadka ugu badan oo ka shaqeynaya waa dhalinyaro ka timi maaragtay gobolada kale oo runtii aan aad ugu bogaadinaya maaragtay inay xirfadaas maaragtay aad uga shaqeynayaan. Dhanka hoteeladana VIP da markaad tagtid magaalada, dhalinyarada ka shaqeynaysa iyadana sidoo kale waa arkaysaa. Weliba mararka qaarkood kale waxaa arkaa dhalinyaro aqoontoodu dhisan tahay oo double master ama double degree oo ka shaqeynaya shaqooyin noocaas oo kale ah, laakiin dhallinyaradan ma ku dhiiran karaan inay qabtaan shaqo noocaasa. Waxaa moodaa qofku inuu dhahayo inuu xoogaa uu ku jiro maaragtay in dhalinyaro ka faahfaahinayso shaqada noocaas oo kale ah. Qofkii isagoo shaqa la'aan haysto, isagoo aqoon soo bartay, buu wuxuu ka doorbidayaa shaqooyin noocaas inuu qabto, inuu magaranaysaa uu xaafadda iska fadhiyo ama maaragtay inuu waxyaalo kale oo maaragtay aan muhiim ah uu ka shaqeyn. Guud ahaan marka waxaa la rabaa waxyaalaha sabab u ahna waxa weeye kow, dhanka socializationka dhalinyarada in laga soo dhiso markuu qofku iskuulka soo dhiganayo, markuu jaamacadda dhiganayo, markuu secondary-ga dhigayo, barbaarinta qofka in lagu tababaro maxay tahay shaqo, inuu qofku shaqada qaban karo, nooc kasta oo shaqa uu geli karo in loo sheego, xirfadna loo sameeyo qofka sida adduunka hadda u shaqeeyo kale. Tusaalahaan oo kale, wadamada hadda horumaray oo kale shaqada nooca ay qabanayaan waa la yaqaanaa. Hadda haddaad tirahdo Australia ama Mareykanka aad sidoo kale, shaqa maxaa la qabtaa, waa inaa isweydiisi wey. Shaqada ugu fiican waxa weeye qofku maaragtay inuu xirfad leeyahay oo polytechnica dadka adduunka laga dhisaa. Dhalinyaradana marka waxaa rabaa laba waxood inay fahmaaneen: sabshika khaldan ay ka haystaan shaqada inay ka baxaanin, sidoo kalena xirfad inay yeeshaanin ay ku shaqaystaanin. Xafiis waa heli kartaa, laakiin marka hore qof walba chance ma haysto inuu xafiis hay'adeed iyo dowladeed inuu tago. Dhibaatadaas waa dhibaato waddanka ka jirta. Hadda aniga iyaan dhaweyto oday baa iswareysanaynay, wuxuu igu dhahay wiil aan secondary iyo kasoo bixiyey dugsi dhexe, jaamacaddii markuu soo gudbay baa waxaan ku yiri hotelkan tag, restaurant manager noqo baa ku yiri. Restaurant manager waxaa ka wadaa waxa weeye maamulaha qaybta cuntada ee hotelka. Maamul baa ku yiri wiilka, waxaan si hotelkana qayb ka deganow, saddexdaa waqti meeshaa ka cun, qolkaasna deganow. Wiilka wuxuu yiri, adeer, maada wax rajaa iga qaban aniga maanigu inuu hebela baa waxay leedahay makhaayadii waxaas maamul. Oday wuxuu yiri waa naxay, si aada u naxay. Wiilka waxaan ku yidhi, haye adeer, waa dhib ma jirto, waa yahay jaamacadda dhiganaa kaa bixinaya. Wiilka habeenkii iguma soo noqon buu yidhi, sidii buu iga tegey.
Howlo kaluu iska galay oo burcabadeednimo iyo waxaasu galay. Markii dambe drop out buu noqday, waxbarashadii waa kaaray, wixii waa kaaray. Hadda shaqadii wuxuu yidhi waxa ay qabta ninka yimi koonfurta Soomaaliya, lacag fiican uu iga qaataa, hoteelkiis waa degan yahay, cuntadiisu waa free, $500 baa bishii siiyaa, ma fahanti? Marka waa dareemi kartaa qofkaas dee intaas u save garowday oo intaasoo lacaga qaatay, shaqadiisana qabsanaya. Marka innaga waxaan rabnaa receptionka lacagta inaan saabedelo, inaan shaqaysano. Waa ognahay fursado badan dowladdu uma jirto, maba ay haysaba. Waa markii hore kusoo sheeg, waxaan ku yidhi dhibaatooyin guud ahaan gobolka la wadaagno iyo structureka hay'adaheena dawliga ah ayaa sahli karinba inay sidaa noqoto. Marka dhallinyaradan waxaa ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinayaa inaynu meel fadhiisano oo meel iska fadhino. Waxaa la dhihi jiray nin weyn subax soo kaxa, haduuse xitaa kulu wax qabtana waa inuu weel dhaqo. Marka inta subaxii soo kacdid inaa waxuun isku daydid, waa shaqadu, waa sunne, waa jimicsi, waa ma garanaysaa, waa adigaa ku dhismaya xitaa qofka inaad shaqaysatid. Marka qof walba waxaa rabaa inuu shaqadiisa ku dhiiranaado, midkii gaari wadi kara, midkii tuuba waxayn kara, midkii faryaamo geli kara. Marka lacagaha badan oo dibadda laga soo shaqeeyo meelo ka daran baa laga soo qabtaa, lagama soo qabto. Marka taasna waxaan ku durayaa oo aan aad rabaa inay ila fahmaanin dhalinyarada wasaaradaha ka shaqeeya iyo hay'adaha ka shaqeeyana, inay dadka shaqa la'aan baa haysata dhahaan maahana. Waxaa la rabaa inay dhahaan dadka shaqooyinka u istiibiyaan, dadka baraarujiyaan oo la yidhahdo ha la shaqaysto, maxaa shaqa, maxaa guriga fadhiisiiyey shaqa. Waxay tahay dadka in loo sheego, qof loogu sheego, lagu dhiirigeliyana waana sunna dee hay'ada kaba soko waa sunna, waxa layna faraya wey diinteena ayna faraysa. Jaamacadda markaa ka soo baxay, markii ugu horreeyay barnaamij baa bilaabay Frontier oo ku cel waxa bartulkaaga hooyo la yidhaahdo. Dadkan wax barayay, waa baraarujinayay, tababaraan bixiyay, meelo kalaan tegay, shaqo kaloo dhexaan helay. Hadda ama maamulo ka ahay oo maaragtay aan ka shaqeeya oo dad kale ka shaqeeyaan dhalinyara, suuq Weydii Online la yiraahdo oo real estate iyo online market isugu jira, qayb labada qaybood ka kooban, magaalada Garowe oo dhan maaragtay had jeertaan aad u fahantay, idinkuna aad soo aragteen oo igu soo booqateen, halkaasa ka shaqeeya. Tusaale ahaan oo kale, shaqada markaa qabanayo kale, dhalinyaro badan baa waxay dhahaysay: "Niyow adiga ma maxaa suuq noocaan oo guryaha kireynayo, baabuurta gadayo, dhulka gadayo, alaab kale iibinayo, waxa maxaa u galaysaa?" la dhahayana. Maantana wuxuu noqdayba dee alxamdulilah rabbilcaalamiin suuqa ugu habboon oo maaragtay dee adeegii la rabay bulshada inuu u qabanayo oo dad ka shaqeynayaan oo miro dhal ah oo aad maaragtay faa'iido u leh. Marka anoo dareysan gobolka maaragtay caqabada ka jirta maaragtay iyo dadku waxay dib ka dhahi karaanin baa saa ugu dhiiranay. Alxamdulilah, maanta si fiican baa u shaqeynaynaa. Guud ahaana haddee waxaan nahay dad u jooga maaragtay wax kastoo shaqaado nidaam inay qabtaan inay maaragtay ku jiraan. Waxaan rabnay inaan role model u noqono dhalinyaro badan oo maaragtay nala mid ah, laakiin aan awoodin inay dhiiradaan oo shaqaystaan oo meel ka soo baxaan oo dadkooda iyo maaragtay iyo faamilkooda iyo gobolkaba ay anfacaanin.
Hani Faarax Cabdi, STN, Garowe.